Muqdisho duleedkeeda koofureed waxaa ku taala jasiirad yar oo reer Muqdisho ay dalxiis iyo damaashaad u tagaan. Shaashaa oo RTN ka tirsan ayaa qayb ka noqday koox dalxiisayaal ah oo jasiiradaasi booqday, waxa uuna kasoo diyaariyey sheeko ku saabsan taariikhda kooban ee jasiiradaasi weliba dalxiisayaasheeda.
Halkan ayay ka bilaabanaysaa sheekada aan uga hadlayno dalxiiska Abaydhaxan. Wiilal iyo gabdho ayaa qayb ka ah safarkan dalxiiska ah, waxaana uga sheekayn doonaa sida loogu dalxiis tago Abaydhaxan. Ila socda. Waxaan qayb ka ahay koox dalxiisayaal ah oo u socda inay wakhti ku soo qaataan jasiiradda yar ee Abaydhaxan. Gaarigan dushiisa ayuu ka bilowday safarka dalxiiskeenna, waxaana socon doonaa qiyaastii 30 ilaa 40 daqiiqo. Waynu nimid Abaydhaxan, waa jasiirad yar oo kooban oo ku taalla Muqdisho. Dadka ayaana u dalxiis yimaada. Kooxo kooxo ayay u socdaan dadka, waxaana dhexdooda ahaaday kuwo keli keli ku socda iyo kuwo lamaanayaal ah oo garbaha is haysta. Qayb ka mida dadka xeebta ayay u dhaqaaqeen si ay u dabaashaan uguna damaashaadaan biyaha dhex eegaaga xeebta Abaydhaxan. Qayb kale ayaa ku mashquulsan iska qaadista sawirro xusuus u ahaada oo anfaca weligood, oo ay uga sheekeeyaan safarkooda Abaydhaxan ee maanta. Abaydhaxan waa deegaan ku wacan dalxiiska iyo damaashaadka, waana jasiirad kooban oo qiyaas ahaan u jirta Muqdisho ku dhowaad 18 kilomitir. Berisamaadkii waxay halkan ahayd goob loo soo dalxiis tago, waxaana ku yiilay hoteello iyo guryo loo soo dalxiis iyo damaashaad tago oo hadda ay ka soo hareen burburka dhismayaal qadiimi ah, sida uu sharaxayo Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Shariif oo halkan dalxiis ahaan u imaan jiray 33 sano ka hor.
Xeebtan ballaaran waxaa ku oolnaan jiray hoteelo, waxaa iskugu imaan jiray dad ajnabi kala duwan, u badan yahay Talyaaniga iyo Soomaali. Xeebtan xeeb shidan ay ahayd oo camiran, hoteelo leh, maqaayado leh, laga cunteeyo. Baddan waa bad raaxay ahaan jirtay, beach wuxuu ahaan jiray oo raaxo ah lagu raaxaysto. Buurtan iga korayso waxaa deganaa dad kalluumaysato ah oo deegaan ay u tahay.
Muddo intee leeg ayaad meeshan moogtahay?
86-dii ayaa iigu dambeysay meeshaan, 86-dii, 86-dii ayaa iigu dambeysay halkan. Waxaa u imaan jiray dabaal iyo dalxiis iyo damaashaad anoo intaa ka dhalinyaro ah waka.
Dadkii deganaan jiray halkan dad sidee ahaayeen? Ma dad dalxiisayaala oo imaan jiray? Ma dad kalluumaysato? Ma meel deegaan oo caadi oo la degan yahay? Maxay ahayd meeshan?
Waxay ahayd meel deegaana oo la degan yahay oo dadkan kalluumaysatada ay degan yihiin, oo dad iska baddaas aaminay oo Ilaahay ku risaqi jira ah. Waxaa u imaan jiray dad dalxiisayaal ah oo ay ka gadan jireen caleesha badda iyo dhagxaanta ifayso oo iyo bahalaha hashtriga laga dhigto iyo waxaasoo dhanba ay ka gadan jireen. Qolo Talyaaniga imaan jirtay oo Maraykana imaan jiray, ajnabi ayo nooca imaan jiray. Waddanka wuxuu ahaa waddan iska free ah oo Maxamed Siyaad Barre uu joogo, amni ah, qofna uusan qof ku xadgudbaynin, nolosha aaday u macaaneyd, wax walwala ma jirin, dil iyo dhaawac iyo boob ma jirin. Waxay iska ahayd xeebtan xeeb barwaaqaysan oo shidan. Maanta markaa imid waxay ila naqataba meel hoobiye ku dhacay iyo madfac ku dhaco kale ila naqatay. Meeshaas buunday ahaan jirtay oo buundadaas hadda waa aragtaan, biyaha laga beero milixa ayaa ka bixi jiray, kadibna beer ahaana u faafi jirtay. Biyahaas waa la beeran jiray, milixaasit waxaa loo iibgeeli jiray magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xeeran oo idil.
Marka laga soo tago in Abaydhaxan ay tahay Deegaan dalxiis iyo damaashaad loo tago oo aad u qurux badan, haddana waxay ahayd meel lagu tacbo cusbada. Kalluumaysatadana waa ay ka macaashi jirtay khayraadka dhex ceegaaga xeebta Abaydhaxan. Kalluumaysatada deegaanka iyo kuwa Muqdisho ka yimaada ayaa ka faa'iidaysta kalluunka Abaydhaxan laga helo.
May, Muqdisho ka imid. Marka meeshana imid, inta qaraab doonta waa ka laabtaa. Ya.
Marka si joogtaa miya halkan u timaadaa mise waa markii ugu horreysay?
May, si joogta waa imaadaa, mar kasta waa imaadaa. Waa soo lugeeda baawar dhagaxda meesha kasoo raacda ilaa iyo dhagaxda baawarta dhagaxda waa iska soo lugeeya, halkaana imaada, waa ka qaraabta, waa laabtaa hadda.
Muxuu dhan yahay kalluunka aad halkan ka qaadda maalin kasta?
Wallahi mar bas iyo wixii Ilaah iskugu dhiibo, mar 10 xabo, mar shan xabo, mar afar xabo, mar saddex xabo, wixii Ilaah badda isku soo dhiibo.
Xeebo ka dhowaa jira Muqdisho, maxay tahay sababta halkan ku dooratay?
Halkaas inta xoogo macnaha qaraabkeeda waxoogaa kala duwan yahay. Xagga malaayas xagga iyo kan xoogeer macnaha maaragtay qaraabka inta wax yar camal dhaanta sidiiya macnaha u imaada. Ha.
Kalluunkan waad sii iibisaa, kadibna carruura ka beesha?
Ha, waa si.
Dad kaloo kalluun halkan ku gaada maa jira?
Waa jiraan, ha, ilaa jasiira jiraan, ilaa dhinacaasa jiraan. Saaka halkaana uu heri si Ilaahay badda meesha tagtid inaa Ilaahay waxaas kaaga siiyo.
Dhismayaal qadiimi ah iyo jamalle xeebta hoosteeda ah oo aad u qurux badan ayaa ku yaala jasiiradda Abaydhaxan, waxaana xusid mudan in jamalada qaar ay ku dul qoran yihiin calaamado, magacyo iyo nambare isugu jira oo aan fahmi waayey badankood. Dunida meelahan oo kale aad ayaa loo maalgashadaa, waxaana laga sameeyaa goobo dadku ay u dalxiis tagaan. Waxaan tusayaa marka hadda halkan oo kale, meeshan halkan aad aragtaan Ilaaha ugu talagalay, waxaa ka soo xaroonaya nafis ama leyr ayaa kasoo galaysa. Hoostan hadda meeshan aan ku jirana aad ayay u qawowdahay oo qofka jooga waa uu ku damaashaadi karaa oo ku baashaali karaa. Marka waa nimco Ilaahayna siiyey. Halkan oo kale meeshan magac ayaa ku qoran, mana helin cid aan weydiiyo ama aan ka waraysto sababta loogu qoray dhagaxan magaca iyo ujeedada ee magaca, laakiin waxay muujinaysaa in goobtan ay ahayd goob yacni taariikhi ah oo dadku ay imaan jireen. Sida sheekada aad ku maqasheen, mid ka mid a dadka aan waraystay waxa uu ii sheegay in 1986dii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay goobtan ahayd goob dadku ay u dalxiis yimaadaan. Waxaana iyada iyo Jaziira iyo meel kaloo oo ku dhow ay ahaayeen goobo dadku ay u dalxiis yimaadaan. Aan dib ugu laabanno sheekada la xiriirta dalxiisayaasha iyo dalxiiska Abaydhaxan ee maanta. Jawiga xeebta waa uu degan yahay, cimiladuna waa mid diiran, waxaana dalxiisayaasha ay dhex dabaalanayaan biyaha xeebta. Qaar ka mid a dalxiisayaasha ayaan weydiiyey su'aalo la xiriira imaatinkooda halkan iyo arrimo kale oo quseeya Abaydhaxan.
Magacaygu waa Dinaar Aadan Cabdulaahi. Runtii maanta waxaan joogaa meel aad u qurux badan, Abaydhaxan. Waa markii ugu horreysay aan imaado. Runtii dareenkayga lama qiyaasi karo. Personally, wallahi waxaan dareemayaa in muddo nimcadan aan ka maqnayn, laakiinse ii tahay inaan farxad in mar walba aan imaado, aan ku dhiirigeliyo dadka badan inay imaadaan. Waa meel u fiican qalbiga, waa meel u fiican marka stress aad dareentid. Runtii aad aan ku faraxsanahay imaanshaha maanta aan imaaday.
Magacaygu waa Faa'ise Xasan Macalin. Halkan waxaan u imaadnay damaashaad iyo dalxiis. Jawi waxaan ku dignaa aan ku jirnaa aad u fiican, waan ku faraxsannahay joogista Abaydhaxan.
Meeshan quruxda badanaad joogtaa, dad badan ayaanan ku baraarugsanayn oo meelaha stress la fadhiya. Maxaad iyaga leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa ha lagu soo dhawaado, ha loo soo ciid tago, ha loo soo damaasho tago Abaydhaxan, because way ka duwan tahay magaalada buuqeeda iyo waa meel aad u degan jawigeeda. So waxaan dhihi lahaa welcome here.
Aad baa umahadsan tahay, Shashaa.
Halkan waa markii ugu horreysay aan imaado Abaydhaxan. Waxaan u imid dalxiis iyo inaan waqtiga kula qaato asxaabtayda, sawiro qurux badan ku galo baddaas iyo quruxdaasna aan dadaawado, relax aan ku qaato, macnaha nasiino yara, kadibna aan ka dareero halkan.
Weli ma timid halkan?
Markii ugu horreysay.
Maxay kaaga dhigan tahay imaashaha halkan?
Waxay iga dhigan tahay qayb ka mid ah quruxda dalkayga inaan maanta arkayo oo aan waqti ku qaadanayo anigoonan wax xorriyad la'aana dareemayn, si xorriyad ah oo nabad ku jirto inaan waxa weeye qayb ka mid ah quruxda dalkayga aan daawanayo, waqtina ku qaadanayo.
Xawaari, maxaad halkan u timid?
Maanta waxaan u imaaday halkan si aan usoo dalxiis tago, kadibna dabaal qurux badan aan qaato, anoo ka faa'iidaysana maalmaha ciidda. Waxaa lagu jiraa maalmihii farxadeed, asxaab muddo kala maqnaa iyo haddana inay isku yimaadaan, waqti qurux badan wada qaataan. Waxaa sahlaya dalxiiskan meeshaan aan u nimaadnay Abaydhaxan.
Magacayga waa Amina Cabdiqaasin. Meeshaan waa meel goobo dalxiis ah. Anoo oo saakay iska jiifa, saaxiibtay qaali soo wacday, Faiisa Xasan, waxay tiri waxaa aadaynaa Baydhaxan. Walaahi markii ay tiri meel adduunka ugu jeclahay ama lagu soo dalxiiso ama aan ka jeclahay malahan, meeshaan soo aaday. Marka saas darteed marka maanta waxaan ahnay dad yani ku faraxsan maalmihii ciidda dhammaadkeeda iyo lasii maraayo. Waxaa ku faraxsanahay inaan halkan deegaankan quruxda badan leh inaan imaado.
Dhalinyaro badan oo dalka joogta ayaa jirta oo markay arkaan sawirada doogga iyo cagaarka wadamada qaar ee caalamka ee ku dhiirada inay dalka ka baxaan iyagoo aan ogeyn nimcada dalkooda taalla. Kuwaas maxaad leedahay?
Wallaahi horta aniga weligay kumaana fikirin Muqdisho inaan meel kaga baxo. Alxamdulilah, halkaan aan ku dhashtay, waxaa ku bartay, waa kusoo barbaaray. Haddana alxamdulilah waana maxay ku shaqaystaa, meeshaan joogaa, ku noolahay. Mana laga yaabo xitaa kumaana fikirin weligay inaan ka baxo hal habeen, xitaa daqiiqado kamid daqiiqadayga ma aan ku fikirin inaan waddan ka baxo, waayo waxa kaga baxa ma jiraanbo. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey caafimaad, nabad aan ku joogno waddankeena, caqli aan ku shaqaysano. Qofkii dadka baxaayana walaa kole iyagana jooskooda noqday iyo programyo iyo pressure iyaga isku saaray inay halkan ku noolaan karin ee meelahaas banaanka ee meelo qurxoon ay tahay. Laakiin markaa waddankaaga joogtid waxaa hele waxaa tahay qof free ah. Maanta gurigaaga jiifanaysaa, si nabada ku jiifanaysa, si nabada kusoo kacay, shaqadaada aadaysaa, si nabada ku tagey, si nabada kusoo laabanaysaa. Wax culeys ama pressure oo maanta jiro oo is dhihi karo ma lahan. Haddaa yani wiigii aad joogtid ama bishii laba mar, saddex mar inaa meelahan dalxiiska jasiir oo kale inaa iska soo aadid, inaa maxay liyadoo kale iska tagtid, inaa Baydhaxan oo kale iska imaadid, meelo badan waddanka lagu dalxiiso noolyahay. Haddana waddanka wuu sii horumarayaaba oo dalxiiskii way isla fahay, waa kan hadda kambaniye la sameeyey.
Magacayga waxaa la yidhahda Maxamuud Faarax Aadan oo ku magac dheer Saara Wiwa. Waxaan halkaan u imid daawasho aanu muddo badan. Waxaan u malaynayaa meeshan waxay ugu dambeysay 87.
1987-dii.
Toddobadii. Intii ka dambeysay ma arag. Marka uga soo xiisay inaan marka labaad soo booqdo halkaan.
Aad iyo
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaan maanta ummadda Ilaahay aan kula kulmo. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Hawaduna aad bay u wanaagsan tahay.
Maasha
weliba anigoo cadceeddaan ku raaxaysanaya.
Maasha Allah. 87-dii waqti fog waaye oo ku dhow 33 sano. 33 sano kadib inaad Abaydhaxan timaado maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, absolutely. Gaar ahaan weliba waddankayga inaan imaado. Muddo ayaan qurbaha ku maqnaa. Marka intii saaxiibada ahay oo weliba group la yidhahdo SUJ aan ka tirsanahay, halkaanaan kusoo dhaweynaya. Maanta waxaan joogaa Abaydhaxan, waan ku raaxaysanaya.
Cabdishakuur, aad waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa adiga iyo bahda RTN ba waxaan leeyahay maalin wanaagsan baan leeyahay. Waxaan dalxiis gaaban ku nimaanay deegaanka Baydhaxan oo duleedka magaalada Muqdisho ah. Waa markii ugu horreysay muddo sanadoo aan caasimadda joogay aan bannaanka uga soo baxayo oo aan magaalada bannaankeeda imaanayo. Sharaf bay ay tahay dalxiiskan gaaban inaan aniga iyo saaxiibadayda qaar ka mid ah aan ka soo baxno magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii hadda waana soo dabaalnay, sidaad arkaysa hadda biyihii baan ka soo baxay, dharkaygu waa qoyan yahay. Weli waxaa noo sii dhiman damaashaad kale. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan ku laabanno biyaha. Marka ujeeddada ugu weyn oo aan usoo baxnaa waxay tahay dalxiis.
Abaydhaxan waxay hadda deegaan u tahay ku dhowaad 40 qoys oo kalluumaysato u badan, waxaana ay leedahay dugsi qur'aan yar oo lagu barto Qur-aanka Kariimka, laakiin ma laha adeegyada caafimaadka, waxbarashada asaasiga, kamana jirto halkan qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Dadka deegaansada ayaana u suuq doonta Muqdisho oo halkan u jirta masaafo dhan 18 kilomitir. Dadka qaar ayaa la qabsaday jawi xeebeedka, Waxayna doonayaan in ay mar walba yimaadaan oo ay ku damaashaadaan. Sida aad ku arki karteen hordhaca sheekadayda iyo bartamaheedaba, waxaan aragnay dad badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo dhex dabaalanaya badda dhexdeeda. Waxaynu joognaa xeebta hore ee deegaanka Abaydhaxan oo ah deegaan qadiimi ah ee islamarkaasina ah jasiirad yar oo kooban oo ku taalla xeebta dhinaceeda. Taariikh fog ayay leedahay. Dad kalluumaysato ah ayaa joogi jiray, waana loo soo damaashaadi jiray, laakiin xilligan dad yar ayaa ku haray marka laga hadlayo dadka deegaansada halkan ee kalluumaysatada. Waxaase si joogto ah u yimaada dad halkan mar kasta u yimaada dalxiis oo kala duwan.